Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil iyadoo adeegsanaysa teknolojiyadda casriga kana faa'iidaysanaysa nidaamka horumarsan ee xagga isgaarsiinta. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday weeraro khaarijin ah oo ay ku beegsanayso xubnaha ururka Xisbullah iyo xubnaha kale ee ka mid ah ururada Falastiiniyiinta ama iska caabinta ee ku sugan Libiya iyo Suuriya. Waxaana dadkii ay Israa'iil dishay ka mid ahaa Saalax al Caruuri oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas oo lagu dilay duqayn ka dhacday magaalada Bayruut isagoo marti u ahaa ururka Xisbullah. Haatan Xisbullah waxa ay qaadaysaa tillaabooyin cajiib ah oo dib ay ugu laabanayso hanaankii duugoobay ama hanaankii hore ee isgaarsiinta, islamarkaasna si ay iskaga ilaaliso nidaamkan cusub ee Israa'iil ay ku ilbaadsanayso hogaamiyaasheeda iyo saraakiisheeda dhanka ciidamada. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, saraakiil muhiim ah oo ka tirsan qaybaha ciidanka Xisbullah ayaa lagu dilay duqaymo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee dronisku ay geysteen. Waxaana khaarijintan la sheegayaa inay qayb ka tahay howlgallo ka dhan ah Xisbullah, bacdamaa Xisbullah tan iyo bishii Oktoobar markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa weeraro ay ku hayeen waqooyiga Israa'iil, islamarkaasna ay qasbeen in kumanayaal kun oo Israa'iiliyiin ay ka qaxaan dhanka waqooyiga. Sidoo kale Xisbullah ayaa duqaynaysa fariisimada ciidamada. Haddaba maxay yihiin nidaamkan cusub ee ay dib u isticmaalayaan xogaga Xisbullah oo markii hore ay isticmaali jireen? Tani ma waxay ka macno tahay in telefoonada ay iska dhigayaan, moobilada aysan isticmaali doonin, nidaamka internetka aysan isticmaali doonin, oo ay markaasi xeelad iyaga u gaara ku wada xiriirayaan? Arrintan sida looga hadlay iyo waxa khubaradu ay ka tiray ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaanada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso, carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa qur-aanka kariimka, higaadda carabiga, tajwiidka iyo toosinta qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyay ayaa khadka ku jira. Maxamed, waxaa moodaa Xisbullah inay hadda dib u isticmaalayso nidaamkii hore oo ay Israa'iil indhaheeda dusha sare waxa loogu tilmaamay oo ah diyaaradahan droniska iyo isgaarsiintan casriga ay doonayso in aysan dib dambe waxyeello ugu geysan. Bal inoo waran arrintan, sidee bay ku bilaabanaysaa?
Xisbullah markay aragtay mas-uuliyiin sarsare oo ururkeeda ka tirsan in duqaynta xagga cirka ay Israa'iil ku dilayso, ayay waxay bilowday inay isticmaasho tiknolojiyadii qadiimka ahayd, kana mamnuucdo mobile phonada safka hore ee dagaalka ama meedaanka dagaalka. Ujeeddaduna waxay tahay sidii Xisbullah ay uga qarsan lahayd mas-uuliyiinteeda iyo madaxda hagaysa dagaalka in aynan dabagal ku samaynin oonay arkin. Ilo ku dhow dhow macluumaadka laga helayo safka hore ee dagaalka ayaa warbaahinta u sheegay in ururka Xisbullah uu bilaabay inuu isticmaalo erayo xirfadaysan oo ay isku afgaranayaan.
Dagaalyahanada iyo taleefanno khadkii hore ee dhulka hoostiisa mari jiray iyo macluumaad kokooban oo dhakhaatiirta isbitaalada markay qaliin ku jiraan ay isticmaalaan oo pagerka la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waxay keenayaan inay tiknolojiyad aan dabagal lagu samayn kara ahayn. Ururka Xisbullah ayaa bilaabay inay tiknolojiya ayaga ay leeyihiin ay isticmaalaan, sida diyaaradahooda droniska ah, si ay u daraaseeyaan xogaha Israa'iil awoodda u leedahay, siday u urursanayso iyo meelahay ka urursanayso oo wararyaasha u suran ay ka mid yihiin. Lix cilood oo kala duwan oo howlgallada Xisbullah aqoon u leh ayaa macluumaadkan bixiyey, iyagoo magacyadooda ka gaabsaday xasaasiyadda la xiriirta arrintan laga hadlayo. Waxayna warbaahinta u sheegeen in Xisbullah ay wax badan ka baratay khasaaraha iyo dilka soo gaaray mas-uuliyiinteeda, islamarkaasna ay xirfadeeda ay uga jawaabayso wax weyn ka bedeshay oo keentay hadda inay Israa'iil ay ka dhigto mid indhala, markii ay haweysato inay soo gashana ay aragto macluumaadka haysato inuu khaldan yahay.
Waa garta. Marka Maxamed, nidaamka horey loo isticmaali jiray ee haatan la bedelayo muxuu yahay?
Laba ilood oo xogogaala ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in nidaamka la bedelaya ay yihiin taleefanada gacanta laga isticmaalo iyo nidaamkan internetka ku xiran, waana laga mamnuucay in goobta dagaalka lala tago, waxaana lagu bedelay nidaamyo qadiim ah oo lagu xiriiro oo ay ka mid yihiin pageriska bahalkan la yidhaahdo iyo qof mooto wata oo macluumaad loo soo dhiibay oo boostaalo ah, si uu fariinta af ahaan ugu gaarsiiyo mas'uuliyiinta safka hore jooga si ay u wadaagaan. Saddexdaas ilood ee kala duwan ayaa sheegay in Xisbullah ay isticmaalayso layman ayada u gaara dhulka hoostiisa ah oo wixii ka dambeeyey 2000 la isticmaali jiray. Haddana waxaad moodaa laymankaas laftirkooda in uu ammaankooda sugan yahay.
Waa gartay. Maxay yihiin markaa xeeladahan cusub oo haatan Xisbullah ay adeegsanayso?
Ilo kale ayaa warbaahinta waxa u sheegeen arrimaha la xiriira wadahadallada ee laga dhegeysanayo khadadka telefoonka ama raadiyayaasha iyo ereyada erey bixinta ee la isticmaalo oo la xiriira hubka iyo meelaha lagu kulmayo. Kulligood waxaad moodaa inay yihiin kuwo jahawareer ku keena Israa'iil, sababtoo ah ereyada lagu xiriirayo oo hubka iyo waxyaabaha kale ee kulamada la xiriira waxaa loo bixiyaa erey bixinno maalinla ah oo maalintaa markii laga gudbaba maalinta ku xigta waxaa la keenayaa erey bixinno cusub oo ka duwan kuwii shalay la isticmaalay. Waxaana boostaalayaal ay u geynayaan mootooyin wata fariimahaasi askarta safka hore ka dagaalamaysa. Qaar xataa fariimaha waa la lugeynayaan oo lug ayay ku gaarsiinayaan meelaha muhiimka ah. Kaasim Kaasir nin la yidhaahdo oo lafagura arrimaha Lubnaan oo ku dhow dhow Xisbullah ayaa waxa uu sheegay Xisbullah waxa ay soo wajahday marka ay timaado xagga teknolojiyada iyo macluumaadka oo muhiim u ah dagaalka in culays badan uu ka soo gaaray horumarka weyn ee Israa'iil ka gaartay xagga teknolojiyada. Waxayna u baahdeen inay ku noqdaan nidaamkii hore ee qadiimiga ahaa, taleefanadii dhulka hoostiisa fiilooyinka loo dhigayey, in dad la dirsado lugeynaya, in la isticmaalo boostaalayaal. Waxaasoo dhan waxa ay qaranayaan macluumaadka, waxaana dhib ku noqonaysaa cadowga inuu ogaado. Xisbullah hadda waxaad moodaa in xafiiskeeda xataa warbaahinta markii lala xiriiray ay diideen in ay wax faahfaahina ka bixiyaan macluumaadkan warbaahinta ay soo ururiso.
Waa garta Maxamed, waxaynu ognahay nidaamkan isgaarsiinta ee casriga haatan waxtarkiisa iyo sida muhiim u yahay, laakiin nidaamkii hore ee duugga ahaa maxaynu ka ognahay waxtarka xilligan ay leeyihiin?
Khabiirada xagga ammaanka ayaa waxay sheegayaan tallaabooyinkan ka dhanka ah tiknolojiyadii qadiimka ahayd waxa ay noqonaysaa mid aanan wax macluumaad laga heli karin, waxtarkoodana aad u weyn yahay marka la fiiriyo ururinta xog sir ah oo la xiriirta macluumaadka ay Xisbullah ku wada hadlayaan. Emily Harding Oo hore uga tirsanaan jirtay qaybaha lafagura macluumaadka CIA-da ayaa waxay hadda ka shaqeysaa xarunta istiraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah ee fadhigeedu yahay magaalada Washington. Waxa ayna sheegaysaa in fariin afka la isaga diro ay tahay sida ugu wanaagsan, taleefanadana mobiladana aan isticmaalin marnaba. Waxaa muuqanaysa inay dhib noqonayso in macluumaadkaaga iyo bartilmaameedkaaga ku sugan tahay in sidiisaba la heli waayo. Hase ahaatee macluumaadka soo ururinaysid, macluumaadka laga soo ururinayo cadowga macluumaadkaas isticmaalaya, hore ayaa ururka Xisbullah hoggaankeeda uu sheegay in ciidamadooda ay ka baaqsadaan in macluumaadkaasi la isticmaalo, sababtoo ah waxtarkiisa ayaa waxa uu noqonayaa mid cadowga u helaya.
Waa garta. Maxaynu ka ognahay nidaamka wardoonka ee ay adeegsadaan Israa'iil oo xitaa laga yaabo in meel aan laga filin ay ka isticmaali karaan dhanka sirdoonka iyo dadka la shaqaynaya?
Xisbullah iyo nidaamka ammaanka ee waddanka Lubnaan saraakiishiisa kulligood waxay aaminsan yihiin Israa'iil in ay basaasiin qorato gudaha Lubnaan ku sugan oo la socda dhaqdhaqaaqa agagaarkooda ka socda. Bishii November 22-keedii qof dumar ah oo ku nool deegaanka koonfurta Lubnaan ayaa taleefan mobile ah taleefankeeda mobileka laga soo wacay qof sheeganaya inuu yahay sarkaal maxalli ah. Waxa uuna weydiiyey macluumaad la xiriira inay cid kale guriga la joogto. Ilihii wararkaas laga helay ayaa waxay sheegeen qofka taleefanka qabtay in uu kula hadlay qofka af carabi, hase ahaatee qofka af carabigiisa wuxuu ahaa qof carabiga bartay, qof carabiga u dhashay uma ekayn. Waxaana la weydiiyey in qoyskeeda uu guriga joogay in kale. Qofkii dumarkayd ayaa waxay ku jawaabtay qoyskayga ma joogaan, waxay jiraan oo u safreen bariga Lubnaan. Daqiiqada ka bacdina gantaal ayaa gurigii gabadhaasi ku soo dhacay oo ku yaalay Beyt Yahuun. Halkaasna waxaa ku dhintay 5 dagaalyahan oo Xisbullah ka tirsanaa, uu ku jiray Abu Cabaas oo ah wiilka uu dhalay nin xildhibaana oo ka tirsan xisbiga Xisbullah, iyo xubin kale oo ka tirsan ciidanka commandoska Ridwan, sida ilaha ay xaqiijiyeen. Ilahaasi waxay u sheegeen warbaahinta in Xisbullah ay aaminsan tahay in Israa'iil ay dabagal ku samayso dagaalyahanadooda iyadoo daba soconaysa dhaqdhaqaaqooda, markii loo xaqiijiyana ay adeegsanayso dad rayida ka hor intayna weerarka qaadin, taasna ay ka helayso faahfaahin dheeraada iyo goobta ay weerarayso in ay sugnaato. Militariga Israa'iil ayaa sheegay markaasi in ay duqeeyeen bartilmaameedyo Xisbullaha oo uu ka mid yahay xarun ay ku sheegeen inay argagixisadu leedahay.
Waa garta. Marka iyadoo arrimaha laga duulayo, xogta waxay sheegaysaa in Xisbullah ay u digayso taageerayaasheeda iyo dagaalyahankeeda. Maxay tahay fariintaas digniintaha ee la sheegay?
Toddobaadii gudahood Xisbullah, kooxda Xisbullah waxa ay si rasmi ugu dhawaaqday in taageerayaasheeda ay mamnuucaan inay isticmaalaan raadiyaasha, islamarkaasna in aynan aaminin taleefanada u soo dhacaya oo sheeganaya inay yihiin saraakiil maxalli ah iyo kuwa dadka samafal ka shaqeeya ay soo dirayaan. Waxayna sheegeen Israa'iil inay iska dhigayso dadka deegaanka, inay iska dhigayso, inay isticmaalayso magacyo been abuur ah oo dhinaca Xisbullah ka socda. Bilowgii weeraradani bartilmaameedku waxa uu ahaa xubnaha ururka Xisbullah ee Lubnaan. Dadka dhintay waxaa ka mid ah Wisaam Atawliid, Tayib Cabdillaah iyo Maxamed Naasir. Taliyayaashaasi kulligood waxa ay door xoog leh ku lahaayeen hagista howlgallada koonfurta ka socda. Saaxil Alcaruuri oo ahaa ku-xigeenka madaxa ururka Xamaas ee xaruntiisu ay asna ahayd Lubnaan, asna sidoo kale waa la dilay. Kulligood macluumaadkooda waxaa laga helay taleefanno iyo dabagal lagu sameeyey.
Waaya, dhinaca kale waxaa laleeyahay Israa'iil waxay isticmaashaa nidaam qofka lagula soconayo teleefonkiisa iyo weliba nidaamyo kaamirooyin ah oo lagu xiray meelo kala duwan. Marka halkaas maxaa faahfaahin laga bixiyey?
Laba ilood oo macluumaad badan ka haya arrimahaasi ayaa sheegaya sida ay u fakarayso ururka Xisbullah iyo ciidanka sirta ee Xisbullah. Macluumaadka ay sheegeen waxaa ka mid ah Xisbullah inay bilowday in ay ka shakiday in Israa'iil ay bartilmaameed ka dhiganayso dagaalyahanadeeda, iyadoo dabagal ku sameynaysa teleefanadooda iyo kaamarooyinka guryaha dadka caadiga inta gashtaan ay ku ilaashadaan laftirkooda, inta internetka markay ku xiraan loo soo dhexgelayo oo macluumaadkii dhaqdhaqaaqa lagula soconayo. Bishii December 28-keedii guri ku yaala koonfurta Lubnaan ayaa Xisbullah, sida ay ku baahisay bayaan ay ku soo saartay barteeda Telegramka, laga dalbaday in ay xiraan kaamirooyinkooda banaanka ku xiran ee ammaanka ay ugu talagaleen, sababtoo ah toos ayay internetka ugu xirnayd. Horaantii bishii February Xisbullah dagaalyahanadeeda kulligood waxaa lagu wargeliyey inayna isticmaalin mobile phoneka meel kastoo ay safka hore dagaalka joogaan. Saraakiisha sarsare ila ku dhow dhow oo arrimahan la socda, gaar ahaan howlgallada Xisbullah, ayaa sheegay in haddii qof lagu arko in uu taleefon haysto laga ceerinayo ururka Xisbullah. Saddex ilood oo kala duwan ayaa xaqiijiyey in amarkaasi lagu dhex wareejiyey xubnaha ururka Xisbullah. Mid ka mid a ilahaasi ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaalyahanada ay bilaabeen inay teleefanadooda guryaha uga soo tagtaan marka ay howlgallada aadayaan.
Sheekh Xasan Nasrallah isaga laftigiisa arrintan digniin buu ka bixiyey. Muxuu ku sheegay digniintaas?
Sheekh Xasan Nasrallah, saraakiisha xagga xogta uga qaabilsan ururka Xisbullah, ayaa sheegay in Xisbullah mararka qaarkood ay baaritaan kadis ah ku samayso askarta safka hore joogta iyo teleefanadooda. Laba ilood ayaa waxay xaqiijiyeen in siyaasiyiinta sarsare ee ka tirsan ururka Xisbullah ay ka baaqsadaan inay teleefanadooda ay soo qaataan markay kulamada imaanayaan, xataa hadday imaanayaan magaalada caasimadda ee Beirut. Khudbad uu telefishin kasii daayay February 13-keeda, Sheekh Xasan Nasrallah naftirkiisa ayaa uga digay xisbigiisa iyo taageerayaashiisa in ay taleefanada ka khatar badan yihiin basaasiinta Israa'iil, oo uu yahay basaas adiga kula socda. Wuxuuna sheegay in la iska ilaaliyo, lana duugo, lana jejebiyo, sanduuq biran lagu xiro.
Waa garta. Marka nidaamkan Xisbullah ay adeegsan jirtay fiilooyinka dhulka hoostooda ama kaybaladan maxay yihiin? Goormaa siyaasa gacan ka siiyey?
Sarkaal hore oo ka tirsanaan jiray ciidanka ammaanka ee Lubnaan iyo laba ilood oo kale ayaa waxay xaqiijinayaan howlgallada Xisbullah in kooxda marka ay qaadayso tallaabooyin inay xaqiijiso in taleefanada ay dhulka hoostiisa dhiganayso ay yihiin kuwo ammaan ah, loogana cabsi qabo in ay markasta jabsato Xisbullah, jabsato Israa'iil. Sida laga soo xiganayo saraakiisha xukuumadda, waxa ay Xisbullah leedahay layman fara badan oo la sheegay in ay maalgelisay xukuumadda Iiraan, lagana dhisay lana dhisayey muddo ka badan 20 sannadood, laguna isticmaalo fiber optic fiilooyin ah oo ku baahsan dhammaan dhulka Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ay ka taliso iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka bariga la yiraahdo dooxada Bikac. Ilahaasi waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan goorta iyo halka xadgudubka looga sameeyey fiilooyinkaas. Hase ahaatee Xisbullah ayaa khabiiradeeda xagga isgaarsiinta waxa ay ka shaqeeyeen inay fiilooyin kala qayqaybiyaan oo ay yaryareeyeen si ay u adkeeyaan in ay cidi jabsato ama macluumaad hesho. Mas-uuliyiinta sarsare ee Lubnaan ayaa u sheegay warbaahinta in Xisbullah ay markasta khadadkooda bedelaan, iskuna dayaan in ay ka ilaashadaan dadka jabsanaya ama isku dayaya inay fiilooyin ku talaashaan. Xisbullah waxa ay dardargelisay awooddeeda macluumaad ururinta oo dhanka Israa'iila iyo bartilmaameedyada. Israa'iil goobihii xogta ay ku ururinaysay iyo waxyaabihii xogta ku ururinaysay iyo hubkeeda iyo xataa waxa ay ku soo ururisaa diyaarado drones ah ama aan duuliyo lahayn Oo macluumaadka usoo ururiya. Intii u dhexaysay guulaha iyo waxyaabaha ay soo bandhigtay waxa ay muujinaysaa howlgallada Xisbullah inay noqonayaan marmar ka dambeysa kuwa aad iyo aad u adag oo ay ku dhib badan tahay Israa'iil inay jabsato.
Waa garta, Maxamed. Marka ugu dambayntii, waxaynu ognahay qarka in loo saaran yahay dagaal baahsan oo dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil. Marka arrintan hadda soo baxday maxay uga dhigan tahay arrintan laga baqayo dagaalkan baahsan?
Xisbullah iyo Israa'iil ayaa xabada isweydaarsanayay ilaa iyo markii dagaalka ururka Xamaas uu bilowday Oktoobar 7deedii, waxaana hadda muuqata in dagaalka laga cabsanayo in uu dardar galo oo uu ballaarto. Toddobaadyadii ugu dambeysay cabsi weyn ayaa laga qabay in dagaal ballaaran uu dhaco oo dhinacyada dhex mara. Hase ahaatee, cadaadis gudaha ka imaanaya dhanka Israa'iil iyo weerarada Xisbullah iyo militariga Israa'iil ay isweydaarsanayaan iyo awoodda duqeynta uu xisbiga xubnihiisu ay ka geysanayaan xuduudka, waxaasoo dhan ayaa waxay muujinayaan inuu dagaalka laga yaabo inuu sii ballaarto. Marka macluumaadkii elektroniga ahaa ee teknolojiyada ahaa ayaa door weyn ka ciyaarayay xagga weerarada. Israa'iil militarigeeda waxay sheegeen in ciidankooda ammaanka kaamerooyinkooda iyo fogaantii ay wax ka dhegeysan jireen dhaqdhaqaaqa Xisbullah inay hadda ay noqotay mid isbeddel joogta lagu sameeyo. Waxayna kusoo koobantay diyaaradaha droniska ah ee xuduudka mara ee macluumaadka soo ururiya. Xisbullah dhankeeda iyadana waxay isticmaalaysaa diyaarado inay macluumaadka ururiso. Israa'iil weli waxay wadaa dhegeysigii bay wadaa, dhegaha dhulka u dhaweynayso. Waxayna isku dayeysaa in ay jabsato mobilada iyo kombiyuutarada. Waxaana muuqata in Israa'iil ay leedahay xirfadda ugu ballaaran caalamka oo dhan ee lagu jabsado teknolojiyada casriga ah ee isgaarsiinta.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.